Wax walba oo adduunkan ka socda, laga soo bilaabo barigiisa ilaa iyo galbeedkiisa, sidoo kale ka soo bilaab koonfur ilaa iyo waqooyiga adduunka, ha ahaadaan dagaallo, shirqoollo, afgembiyo, dhacdooyin muhiim ah iyo dhammaan howlgallada la xiriira amniga dowladaha, sida siraha ciidankooda, noocyada warshadahooda, ha ahaadaan kuwa hubka ama kuwa kalaba, dhaqaalaha dowladaha iyo dhammaan wax walba oo muhiim ah waxay hoos tagaan, sidoo kalena laga soo jaangooyaa lagana soo qorsheeyaa goobo gaar ah iyo xafiisyo indhaha dadka ka fog. Waxaana ka mas'uul ah rag gaar ah oo cayiman, kuwaasoo leh tilmaamaha inay xooggan yihiin, caqli badan yihiin, qaarkoodna ay jaga ahaan ka sareeyaan dhammaan saraakiisha ciidanka. Waana ragga inta badan ay ku tiirsan yihiin masiirka dowladdooda iyo shucuubtoodaba. Raggaas aan ka hadlayno waxaa loo yaqaanaa ragga sirdoonka, waana ragga dhaqaajiya adduunkan guudkiisa ku noolnahay, sidoo kalena wax walba daaha gadaashiisa ka maamula, iyadoo daraasad walba oo la sameeyey ay caddaynayso in dhacdo kasta oo weyn taasoo dunidan ka dhacday ay dhammaantood ku lug leeyihiin rag sirdoona ah. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa macluumaad muhiim ah oo aad u baahan tahay inaad ka ogaato sirdoonka iyo muhiimaddiisa. Balse intaan u gudagelin, haddii aad muuqaalka ka heshay kuna cusub tahay janalka Maalin Media, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad sabskrayb inoo saarto, gambaleelkana ka shaqaysiiso, si muuqaalada kale aan soo gelinno islamarkiiba ay kuu soo gaaraan. Asxaabtaadana la wadaag adoo sii lay garaynaya. Mahadsanid. Sirdoon micnahaan waa qof doonaya sir, taasoo noqonaysa qof raadinaya wax qarsoon. Tani ayaa waxay ka dhigan tahay in ragga sirdoonka ah ay yihiin ragga ku hoosha leh, sidoo kalena raadiya xogaha ay dowladdu u baahan tahay, ha ahaadaan kuwa ay dowladaha kale inay ka ogaato uga baahan tahay ama shakhsiyaadka gudaha iyo dibaddaba uga baahan tahay, xogtaasoo ay goorta ay doonto u adeegsan karto danaheeda. Ragga howlaha sirdoonka qabta ayaa waxaa loo yaqaanaa jawaasiis ama basaas, waxayna jawaasiista qayb ka yihiin ragga sirdoonka, balse waa rag loo xilsaaray xogaha loo baahan yahay markaas in la ogaado si ay u soo ogaadaan, halka sirdoonka ay yihiin ragga ka mas'uulka ah jawaasiistaas. Ahmiyad ahaan aad ayay ugu ballaaran tahay muhiimadda ay basaasiinta u leeyihiin sirdoonka, waxaana basaasiinta laga doonayaa inay si joogto ah u soo diraan xogta loo diray, iyagoona howsha ugu badan qabta, waxayna soo diraan xog walba oo ay helaan, ha ahaadaan ogaansho ay ogaadeen sir ama helitaanka dukumiintiyo sir ah. Waxaana intaas usii dheer in looga baahan yahay in marnaba dhankooda laga shakin, wax walbana ay dhammeeyaan iyaga oo aan qorshahooda la ogaanin, taasoo ah howl adag. Sidaas awgeed ahmiyadda ay basaasiinta u leeyihiin dowladaha ayaa waxay tahay in dowladda ay ogaato wax walba oo cadowgeeda qarinayo, iyadoona xogtaasi adeegsan karto hadhow marka ay timaado xaalad siyaasadeed ama mid dagaalba. Waxaana adduunweynaha isku raacsan yahay dowlad kasta oo uu sirdoonkoodu xooggan yahay ee adag tahay sida lagu loodiyo loogana guulaysto, waayo sirdoonka mar walba waa farqi taagnaa, wuxuuna basaaska awood u leeyahay in miisaanka siyaasadda dalka ama dagaalka uu ku jiro u jiheeyo dhan kale. Tusaale ahaan, sargaal lagu magacaabo Von Moltke, sidoo kalena sirdoon weyn ahaa, ayaa hadda ka hor waxa uu yidhi: waxaad arki doontaan cadowgiina oo saddex wadda midkood u bannaan tahay inay maraan, haddana iyadoo sidaas ay tahay waxay raaci doonaan jidka afraad. Sargaalka ayaa waxuu hadalkaas ula jeeday in cadowgu uu leeyahay ilo jawaasiis ah, kuwaasoo u gudbiyo macluumaad waafi ah kuna saabsan jidka afraad. Dagaalkii Gariiga iyo Toori dhex maray boqolaal sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise, sheekadiisa waxay ka mid tahay kuwii ugu cajiibsanaa ee taariikhda la iska wariyey. Xilli uu dagaal culus dhex maray, Gariiga ayaa weerar culus ku qaaday deegaanadii Toori si ay ula wareegaan, balse way u suurageli weysay middaas. Waxaana u sabab ahaa derbigii weynaa ee Toori ku hareereysnaa, kaasoo Gariiga ka hor istaagay inay gudaha u galaan qalcadda. Taas beddelkeedna iyaga uu jab culus soo gaaray. Dagaalkii weji ka wejiga ahaa iyo midkii ciidanba Gariiga natiijo way ka gaari waayeen, iyagoona muddo sannad ka badan dagaalka waday, balse wax ka soo baxay ma jiraan. Hase yeeshee Gariiga ayaa taatikadoodii dagaalka beddelay kadib markii ay sameeyeen faras aad u weyn, kaasoo laga sameeyey alwaaxyo, wuxuuna ahaa faraskii ugu weynaa adduunka guudkiisa lagu sameeyey, kaasoo la sheego inuu dherarkiisa kor u dhaafay 100 mitir, dhexdiisana ay faaruq ahayd. Gariiga ayaa waxay iska dhigeen dad dhulkii ay xeebta ka degnaayeen isaga hayaamay oo doomahooda qaatay, halkii ay ka yimaadeenna dib ugu laabtay. Balse ka hor intaysan bixin faraskii weynaa ay sameeyeen ayay waxay hor dhigeen dhufayskii Toori, iyagoona meesha uga tegey. Reer Toori markii ay arkeen Gariiga oo meeshii isaga tegey iyo faraska ay ka tageen, ayay faraskii aad ula cajabeen. Kadibna waxay soo geliyeen faraskii gudaha qalcadda, iyagoona dabaaldeg bilaabay, maadaama ay aaminsanaayeen In cadowga jabay dhulkoodana isaga tegey. Hase yeeshee Gariiga taatikadii ay dhigeen ayaa waxay ahayd faraska gudihiisa ayaa waxay ku soo gureen ciidan badan oo hubaysnaa, kuwaasoo habeenkii markii la seexday gudihii faraska ka soo baxay. Kadibna waxay ciidanka Gariiga oo si qarsoodi ah xeebta ugu soo laabtay ka fureen albaabkii dhufeyska, sidaasna ugu suurta gashay Gariiga inay la wareegaan dhulkii Tori. Sheekadaani waa mid caan ah, waxaana loo yaqaanaa faraskii Tori. Waxaa laga sameeyey buugaag badan iyo filimo badan, waxaana ka mid ah filimka Tori la yidhaahdo, kaasoo isagoo faahfaahsan sheekadan lagu soo bandhigay. Halka aan ugu gol leenahay sheekada waxay tahay in ciidankii kumanaanka ahaa ee Gariiga ku guuldareysteen inay xoog ku galaan gudaha Tori, balse markii ay taatikadii beddeleen, caqlina isticmaaleen, si qarsoodi ahna ku galeen gudaha Tori, ay ku guulaysteen middaas, waxaana u suurtageliyey raggii sirdoonka ahaa ee faraska lagu qariyey. Dhanka kale, nebigeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam markii duulaankii huwanta Madiine ku soo qaaday oo ay dhinac kasta ka soo weerareen, waxa uu yimid saxaabigii Nucaym binu Mascuud ahaa, kaasoo ka soo jeeday mid ka mid ah qabiilada duulaanka soo qaaday ee Qadafaan la odhan jiray, isagoona u sheegay inuu soo islaamay, inaysan qoomkiisa ogeyn, sidaas awgeedna uu wuxuu rabo faro. Nebiga sallallahu calayhi wasalam ayaa markaas yidhi, adiga hal nin oo keliya ayaa tahay ee cadowga isku jebi, waayo dagaalka waa dhagar. Kadibna nebiga sallallahu calayhi wasalam ayaa Nucaym u sheegay inuu cadowga isku jebiyo, isagoo leh alxarbu qidaca, taasoo macnaheedu yahay dagaalku waa dhagar. Cadowga magaalada ku soo duulay waxay dhammaayeen 10,000 oo askari, waxayna ka kala socdeen Quraysh, Qadafaan iyo Bani Qurayda oo Madiino dhinac ka degnayd, waxayna ahaayeen Yuhuudda nebiga sallallahu calayhi wasalam heshiiska kula jirtay, balse ku ballan furtay oo cadowga la soo safatay. Nucaym waxa uu ahaa nin caqli badan, wuxuuna tallaabadiisa koowaad ugu tegey Yuhuudda reer Bani Qurayda, isagoo ku yidhi, waad ogtihiin sida aan saaxiib idinkula ahay. Waxay ugu jawaabeen haa. Markaas buu yidhi, haddaba tala ayaan idin siinayaa ee dhegaysta. Quraysh iyo Qadafaan idinkoo kale ma ahan oo magaalada dhinac kama degna. Idinka magaalada ayaa qayb ka degantihiin oo dumarkiina, carruurtiina iyo xoolihiina ayaa yaallo. Quraysh iyo Qadafaanna waxay u yimaadeen inay Maxamed la dagaalamaan. Haddii ay ka guulaystaan waa sida ay rabeen, haddii ay ka guulaysan waayaanna deegaanadooda ayay dib ugu laabanayaan iyagoo carruurtooda iyo dumarkoodaba u badqabaan. Haddaba haddii ay laabtaan idinkama haysataan awoodda isaga dhicisaan Maxamed. Waxay ku jawaabeen maya, ee maxaa talo iyo xal ah? Markaas buu yidhi, hala dagaalgelina ilaa ay idinkaga soo diraan rag rahmad ahaan ah, kana mid ah cuqaashooda iyo madaxdooda oo idinka idinla joogaan, waayo haddii qaar ka mid ah cuqaashooda halkan joogaan dagaalka idinkuma cidlaynayaan oo waa idinla dagaalgeli doonaan iyagoo cuqaashooda ilaashanaya. Taasina idinka waxay idinka caawinaysaa in Maxamed uusan meel cidla ah idinku helin. Markaas bay dhaheen, walle taladii waad sheegtay, dagaal la geli mayno iyaga oo aanan rahmad inoo soo dirin. Kadibna Nucaym wuu baxay, wuxuuna u tegey Quraysh oo ay isku fiicnaayeen, isagoo ku yidhi, waad ogtihiin sidaan saaxiib idinkula ahay, waxaana isoo gaaray war aad u weyn kaasoo muhiim u arkay inaan idiin sheego, ee sirta aan idiin sheego ma ii qarinaysaan? Waxay dhaheen haa, qofna uma sheegayno. Markaas ayuu dhahay, waxaa i soo gaartay in Bani Qurayda ay ka shanlaayeen dagaalkii ay Maxamed la galeen, waxayna u direen fariin ay ku leeyihiin, waxaan ka xunnahay wixii naga dhexdhacay ee mana cafinaysaa haddaan kuu soo gacangelinno qaar ka mid ah cuqaasha iyo madaxda Quraysh iyo Qadafaan oo aad qoorta ka goosid, kadibna inta hartay aan si wada jir ah ula dagaalanno. Maxamedna wuxuu ugu jawaabay haa, haddaba haddii ay reer Bani Qurayda idiin soo diraan fariin ay idinkaga dalbanayaan rag rahmad ah kana tirsan cuqaashiina, ha u dirina, waayo waxay doonayaan in cadowga ay u gacangeliyaane. Markaas ayay Quraysh ka aqbashay, waxayna tiri waa nagu og tahay. Nucaym kadibna waxa uu tegay reer tolkiisa Qadafaan, isagoona ku yidhi hadal la mid ah kii uu Quraysh ku yidhi, kaasoo ugu digayay inay Yuhuudda rag rahmad ah u diraan, waayo Maxamed ayay ballan la leeyihiin oo shirqool ayay maleegayaan buu dhahay, iyagana way ka aqbaleen. Kadibna Quraysh iyo Qadafaan ayaa waxay fariin u direen reer Bani Qurayda, iyagoona ka dalbanayay inay dagaalka hal mar ku wada qaadaan ciidanka muslimiinta Yahuudda, maadaama ay magaalada dhinac ka degan yihiinna gudaha dagaalka ka bilaabaan. Balse Yuhuuddii waxay ku jawaabtay, marka hore maanta waa sabdi, mana dagaalgeli karno, waana ogtihiin wixii ku dhacay dadkeenii markii ay maalin sabdi ah howlgaleen. Midda xigta annaga idinla dagaalgeli mayno ilaa aad nooga soo dirtaan rag rahmad ah oo cuqaashiina ka tirsan, misna naga barbar dagaalamaan, waayo annaga waxaan ka baqaynaa inaad dagaalka nagu cidleysaan oo Maxamedna keligan meesha nagu laayo. Quraysh iyo Qadafaan jawaabtii Yuhuudda markii ay heleen waxay dhaheen, walee Nucaym run buu idiin sheegay. Markaas bay Yuhuuddii u direen fariin ah, annaga wax rahana idiima soo dirayno, raggeenana idiima soo dirayno, ee haddii aad dagaal rabtaan soo baxa.
Yahuuddii iyagana markii ay jawaabtaas heleen ayay waxay dhaheen, "Walle Nucaym run buu idiin sheegay." Waxayna fariin u direen Quraysh iyagoo ku leh, "Wallaahi inaanan annaga dagaal gelaynin idinkoo rahmaddaas inoo soo dirina." Sidaas ayuuna Nucaym binu Mascuud cadowgii huwanta ahaa ku kala jebiyey. Isagoo hal nin ah ayuuna farqiga dagaalka noqday. Tani ayaa waxay caddeyn buuxda u tahay ahmiyadda sirdoonku leeyahay iyo in dagaalka uu mar walba ku tiirsan yahay iyaga iyo dhagartooda.